Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka subax waxaa ka mid ah TPLF oo ku hanjabtay inay mar kale dagaal la geli doonto xukuumadda Itoobiya, xilli ra-iisul wasaaraha Itoobiyana uu dignin u jeediyey maleeshiyada Itoobiya oo lagu eedeeyey inay weerartay xarumo militari oo ay lahaayeen maleeshiyada Tigreega. Dagaal dhex mara militariga Itoobiya iyo TPLF oo mar kale laga cabsi qabo inuu ka bilowdo gobolka Tigreega. Taliska ciidamada booliska oo digni u diray dhalinyarada u damaashaad tagta xeebta Liido kadib dhowr ruux oo maalmihii u dambeeyey ay baddu qaaday. Laamaha amniga Kenya oo gacanta ku dhigay mid ka mid a rag Soomaali ah oo iska dhigayay shaqaale dowladeed, iskuuladana ka qaadayay lacag baada. Xukuumadda oo sheegtay in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ugu nugul ay saameysay dhibaatada ka dhalatay isbeddelka cimilada. Iyo Faransiiska oo muwaadiniintiisa ka dalbaday inay degdeg uga baxaan dalka Maali.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa subaxnimo Sabtiya, taarikhdu waxaa ku aaseysan tahay 8-da bisha Novembar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara wariyaheenna Daahir Abshe Xasan.
Mahadsantahay, Cabdicasiis Siciid Beereed. Kusoo dhawaada, dhegeystayaal, qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, TPLF ayaa ku hanjabtay inay mar kale dagaal la geli doonto xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dhanka kalena, Itoobiya ayaa lagu eedeeyey inay weerartay xarumo militari oo ay leeyihiin maleeshiyada Tigreega. Sidoo kale, dagaal dhex mara militariga Itoobiya iyo maleeshiyaadka TPLF ayaa laga cabsi qabaa inuu ka qarxo gobolka Tigreega. Wariyahena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Waxaa laga cabsi qabaa mar kale inuu dib u bilowdo dagaal u dhexeeya militariga Itoobiya iyo maleeshiyada TPLF, iyadoo hanjabaadaha warbaahinta isu marinayaan labada dhinacna ay sii kordhayso. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in howlgal militari oo ka dhana TPLF laga sameyn doono gobolka, iyadoo arrintaan ay ka jawaabeen maleeshiyada TPLF oo maalmihii u dambeeyey dhankooda bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyagoo durbabo weeraray deegaano ay degan yihiin qowmiyadda Canfarta. Arrintaasi oo Itoobiya ay ku tilmaantay daandaansi dagaal. TPLF war-saxaafeed ka soo baxay waxa ay ku sheegtay in dowladda federaalka Itoobiya ay ku dhaqaaqday tallaabooyin u muuqda kuwa jabinaya heshiiskii Pretoria ee lagu joojiyey dagaalkii u dhexeeyey maleeshiyada TPLF iyo xukuumadda Itoobiya. War-saxaafeed ay soo saareen TPLF waxay ku sheegeen in Itoobiya ay weeraro militari ka fulisay xarumo militari oo ku yaala gobolka Tigreega, laguna beegsaday maleeshiya ka tirsan TPLF iyo dad rayada, sida lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay maleeshiyada TPLF. Wargeyska Addis Standard ayaa waxa uu sidoo kale qoray inay jirto suurtagalnimada mar kale in dib loo arki karo dagaal ballaaran oo dhex mari kara maleeshiyada TPLF iyo ciidamada militariga Itoobiya, iyadoo dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyana ay muujinayaan in labada dhinacba ay isu biratumanayaan, mar kalena laga yaabo inay dagaalamaan. TPLF waxay sheegtay inay iska difaaci doonto militariga Itoobiya oo ay tilmaameen in maalmihii u dambeeyey ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhana iyaga. Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo urur goboleedka IGAD ayaa waxay ka digayaan mar kale inay dib u bilaabato colaad u dhexaysa Tigreega iyo sidoo kale militariga Itoobiya, iyadoo dagaalo qaatay dhowr sano oo dhex maray labada dhinac ay ku dhinteen kumanaan kun oo ruux ayna ku barakaceen malaayiin kale. Waxaana mar kale walaac laga muujinayaa in xiisadan ay saameyn karto gobolka Geeska Afrika.
Taliska ciidamada booliska ayaa digniin u diray dhalinyarada u damaashaa tagta xeebta Liido kadib dhowr ruux oo badda ku naf waayey maalmihii lasoo dhaafay. Saraakiisha laamaha amniga ayaa waxay digniin u direen dhalinyarada xiliyada fasaxa u damaashaa taga xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Saraakiishu waxay sheegeen inay ka fogaadaan dhalinyaradu xiliyada ay baddu kacsan tahay, iyagoona sheegay in arrintaasi ay khatar gelin karto naftooda. Waxayna tilmaameen in maalmihii ugu dambeeyay ay dhalinyaro fara badani ku naf waayeen xeebta Liido ay u damaashaa tageen. Sidoo kale waxay kula dardaarmeen in dhalinyarada ay xirtaan xilliyada ay dabaalanayaan jaakadaha lagu talagalay qofkaan dabaasha aqoon. Waa kuwaan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Anagoo fulinayna amarka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha gobolka Banaadir, waxaa wacyigelin u sameynay bulshada Soomaaliyeed ee usoo dalxiis tagta xeebta Liido, ayadoo waayahan dambe aad usoo badanaya geerida dhalinyarada, kuwa kalluumaysatada iyo dadka usoo dalxiis tagaya intaba. Sameynay dhalinyarada usoo dalxiis tagta xeebta Liido inay xirtaan jaakadaha loogu talagalay dabaasha, kuwaasoo caawinaya. Sababta maanta meeshaan isugu imaano waxay tahay inaan sameyno baraarujin dhanka bulshada ah. Anaga booliiska Soomaaliyeed haddaan ahay, anagoo kaashanayno mariinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa aad ula tacaalnaa isbuuc walbo statistics xisaabna soo gaarayso dad dhalinyaro ah oo badda ku dhinta, dad dhalinyaro ah oo badda ku dhinta. Waxaa u baahanaa marka inaad naga caawisin wacyigelintaasaytii. Waa dareemi karnaa xeebta Jimcaha ay Khamiista aadaa loogu xiise qabaa iyo maalmaha kale, waa mar kaliya firaaqada la haysto. Laakiin sidoo kale waxaa u baahanaa inaad naga caawisin oo aad nagala dadaashiin.
Waxaa meeshaas kugu imaane inaan ka wada hadalno sida adinka kaga baraarujo laheen badbaadada badda iyo dhalinyarada maalin walba ku baaba'ayo baddan. Waxyaaba ugu badan bishaan ama sanadkan ugu badan ee ciidanka, yani dhalinyarada ku baaba'een badda, sidii aa ugu celi laheen. Waa ujeedeen doonta ciidanka badda meeshay taagan tahay. Wax kale ma u taagno, waxay u taagan tahay in adinka ka baraarujiso in xeebta qaybta labaad loogu dhaafin. Adinkana waxaan idinka rabaa, dhalinyaro, inaa mar walba ciidanka u dhegdhegaatiin. Waa idin caawinayaan, waa idin badbaadinayaan, waa idinla jiraan mar walba. Adinka waxay idinkula jiraan inaad naftiina badbaadiyaan.
Waxaa la wadaa baraarujin ama wacyigelin wax la dhaho.
Sidoo kale saraakiisha laamaha amniga waxay sheegeen in ay xafiisyadoodu yaalaan kiisas badan ee la xiriira dhalinyaro badan oo ku naf waayey badda Liido, iyagoona kula dardaarmay dhalinyarada in ay qaataan talooyinka islamarkaana ay ka fogaadaan xilliyadu ay baddu kacsan tahay.
Baddan dad badanee qaadaa, adinka ma ogdiin, laakiin annaga wayna soo gaaraan. Nin dhallinyaraa ee dabaal u imaaday ama intay biyo la tagto ee marka ka ride, midee marka ka soo qaaday inta keene, meydkiyaa la helaa. Maalin walba saldhigga meedaa la keenoyaa. Sidaas daraaddeed intaa badda ku la'aan laheedeen inaa idinka wacyigelinaa meeshaan u imaane. Dhallinyaraatiin, waktigiinaa ku jirtaan baddaa inaa imaadaan iliima diidano, inaa imaadaan ku raaxaysta, ku dalxiisa, xaqa u leedihiin.
Waxaan rabnaa marka inaad u hoggaansataan awaamiirta ka soo baxaayo ciidamada ama laamaha ammaanka. Laamaha ammaanku ma aha marka awaamiirtan wax idinka idinku culus ma aha. Waxa culus ee arkaysaana waa wax idinka laidinku talagalay in idinku badbaadiyo, aad kala baaqsataan dhibaato, aad kala baaqsataan inaan weyno maalin kasta ama isbuuc kasta aan weyno tiro tobaneeyo dhalinyaro ah. Weliba waxa imaanaya bada waxaa badan oo dhalinyaro. 40 jir kuma jiro iyo 50 jir, waa labaatameeyo, 20 jiraba waxa badan. 20 jir 10 ma naga baxda marka isbuuc kasta? Nagama baxa, soo ma? Waxaan rabnaa marka in anagana aan wixii garab ah oo aan awoodno aan idinku siino garab.
Laamaha amniga ee dalka Kenya ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen rag Soomaali ah oo iska dhigayay kuwa dowladda ka socda, iskuuladana baad ka qaadayay. Sida warkaani magaalada Nairobi inooga soo diray waryaheena Maslax Abukar Xaaji.
Ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa gacanta ku dhigay shakhsi ka mid a shakhsiyaad maalmihii ugu dambeeyey dhibaato ba'an ku hayay xarumaha waxbarasho ee qaxootiga Soomaaliyeed ay ku leeyihiin xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee waqooyi bari Kenya. Raggan oo ah kuwa abaabulan ayaa tegayay iskuulaadka oo ay ka socdaan imtixaanaadka qaran ee dugsiyada sare oo guud ahaanba dalkani Kenya si habsami leh uga socda. Waxaana ay iska dhigayeen inay ka socdaan qayb ka mid a wasaaradda waxbarashada ee Kenya, gaar ahaan qaybta loo yaqaano KNEC ee ka shaqeysa howlaha imtixaanaadka, iyaga oo handadayay macalimiinta, islamarkaana ugu hanjabayay inay imtixaanaadka iskuulaadkaas oo dhan meesha ka saari doonaan haddii dhaqaale aan la siin. Iskuulaad badan oo ku yaala xeryaha Dhadhaab ayay dhaqaale ka qaateen. Hase ahaatee ciidamada ammaanka ee Kenya oo kiiskan la gaarsiiyey ayaa durbadiiba ka jawaabay, waxaana howlgal ka dhacay xerada Ifo lagu soo qabtay mid ka mid a raggan, halka kuwa kalena Laamaha ammaanka ay sheegeen inay ku raad joogaan oo ay rajeynayaan in gacanta ay ku soo dhigaan. Kooxahan oo dhammaantood ah Soomaali dhibaato ku hayay bahda waxbarashada ee xeryahan ayaa la filayaa in marka ay gacanta ciidamada ammaanka ee Kenya ay soo galaan in maxkamadda ku shaqada leh la horgeeyo, islamarkaana su'aalo laga weydiiyo sababta sida been abuurka ah ay iskuulaadka ugu tegayeen, dhaqaalahana ay uga qaadanayeen. Guud ahaan imtixaanaadka ka socda waddankani Kenya ayaa si weyn loo adkeeyey sugidda goobaha lagu galayo amnigooda, iyada oo meel walbaahi la geeyey askar ka tirsan booliiska Kenya si imtixaanaadkaasi cidna aysan ugu sameyn wax isdabamarin. Hase ahaatee raggan ayaa iskuulaad badan oo ku yaala xeryahaasi waxa ay u geysteen dhibaato, iyaga oo lacaga ka qaatay, kuwo kalena kusii socday. Laakiin laamaha ammaanka ee Kenya ayaa laga warsugayaa ragga kale ee ay ku raad joogaan iyo goorta ay gacanta kusoo dhigi doonaanba. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada ugu nugul ee saameynta ay ku yeelatay isbeddelka cimilada. Mar kale Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkaani faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo ka qayb galay shirka COP 30 ee looga hadlayay isbeddelka cimilada, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Belem ee dalka Brazil, waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka nugul ee baahida u qaba inay helaan magdhow ku aadan saameynta ka dhalatay isbeddelka cimilada, maadaama Soomaaliya aysan ka mid ahayn dalalka leh warshadaha casriga ah ee ka qayb qaata hawo wasaqowga iyo isbeddelka cimilada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay ku jirto dalalka ugu nugul ee ay saameeyeen waxyaabaha ka dhashay isbeddelka cimilada, arrintaana ay ku keentay Soomaaliya abaaro soo noqnoqday iyo dhibaatooyin kale oo ka dhashay isbeddelka cimilada, kuwaas oo ay qayb ka yihiin deegaanka oo xumaada iyo arrimo kale. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac waxa uu sidoo kale tilmaamay in xukuumaddu ay samaysay qorshaha la qabsiga cimilada, kaasi oo qayb ka ah qorshaha isbeddelka qaran ee horey xukuumadda Soomaaliya ay usoo saartay, iyadoo qorshahanna uu diiradda saarayo la qabsiga, maalgelinta cimilada, khasaaraha iyo magdhowga iyo isbeddelka tamarta nadiifta ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac waxa uu u sheegay madaxdii ka qayb gashay shirka COP 30 ee Brazil ka qabsoomay muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya laga taageero dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada oo ay ka mid yihiin abaaraha soo noqnoqday, biyo-yarida iyo dhibaatooyinka kale. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka dhibanaha u ah waxyaabaha ka dhashay isbeddelka cimilada, iyadoo dhowr jeer shirarka looga hadlo arrimaha isbeddelka cimiladana lagu soo hadal qaaday in Soomaaliya laga taageero arrimaha, walow ilaahay haatan aan wax badan laga qaban dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada ee saameeyey malaayiin ruux oo ku nool koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Halka warkaas subaxnimo aad ka dhegeysaneysaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Markaan akhbaraadka dibadda, Faransiiska ayaa ugu baaqay in si deg deg ah muwaadiniintiisa uga baxaan dalka Maali sababo la xiriira cabsi laga qabo inay dalkaasi la wareegeen kooxa xiriir la leh Alqaacida. Maali iyo dalal kale oo galbeedka Afrika ah oo ay ku jiraan Niger, Burkina Faso ayaa afgambiyadii military ee xukunka ay kula wareegeen saraakiil dhalinyaro ah waxa ay dhalisay oo meesha ay ka saartay joogitaankii Faransiiska iyo reer galbeedka, balse arrintani waxa ay sidoo kale dhanka kala dhalisay kooxa hubaysan oo iyagu sheeganaya inay yihiin Islaamiyiin, islamarkaana doonaya inay xukunka ay la wareegaan. Waxaana kooxahani ay saacadii lasoo dhaafay godoomiyeen caasimadda dalkaasi Maali ee Bamako. Gudahaanba dhegeystayaal, warkii subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye saaka waa naga intaas. Nabadgelyo.